Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa bariis aan inaba caadin kala kacsan, hilib digaag bilaa foorno ah. Bara sida loogu diyaariyo xaajiga qadada qaaska ee maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxeen. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan, familkodna u samaysan kartaa. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Ugu dambeyntiina saan ayay kusoo baxday hilibka digaaga. Ujeedaan, waa bilaa foorno, foorno dhan laguma sameynin. Maasha Allah tabaarakallah. Sidaan u diyaariyey, waxyaabihii aan ka diyaariyey, daawasho wacan. Marka u hore waxaa rabaa intaan inaan isku shiido. Waxaan soo qaatay caani garoor bakeeriga haafkiisa. Kadib waxaan soo qaatay hal xabo yaanyo ah, hal xabo basal, saddex xabo toon iyo kabsar caleen. Intaan ayaa waxaan ku ridayaa garaafaha. Kadibna waa shiideysaa, waa inaa isku shiidid ama mashiinka caadiga ku shiidi kartaa, dhib ma lahan. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsi. Waxaan rabaa inaan habeeyo hilibka digaaga. Digsigii waxaan ku shubay yaanyadii iyo macal caani garoorkii iyo waxyaabihii isku soo shiidnay, afaari isku shiidnay. Intaas kadib waxaan kusoo shubay qaado toon shiidan, qaado barbarooni shiidan, qaado huruud ah, qaado cusbo ah iyo qaado xawaaji isku dardar ah. Intaas kadib waxaan ku daray ilaa 3 qaado ama 4 qaado oo saliid ah. Kadib waa isku qasaysaa si fiican. Markaa u qastid wixii dhan, gacmahaagana soo dhaqo ama gloves gacanta gasho, tii kuu roon adaa og. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaado camal oo yaan shishiid ah. Kadibna waa qasaysaa sidoo kale, si fiican ayaa u walaaqaysaa. Intaan leel rabaa in hilibka digaaga lagu sameeyo. Intaas kadib waxaan kusoo gurayaa hilib digaagii, waa 1 kiilo. Hilibkii markaan kusoo guro kadibna saas ayaan ugu, maxaan ku irahdaa, meel walba u gaarsiinayaa. Hilibkii iyo macal alaabtii isku qastay ayaa isku daraysaa si fiican. Intaas kadib daboolkaa dhab ku siinaysaa. Dabkii ayaan saaraynaa insha Allah. Dabka marka u hore bir canjeeraa saaraysaa, birta canjeerada ayaa sii dul saaraysaa digsiga. Hal saac lalama hadlaayo, dabkana waa u gaabinaysaa tartiib. Markuu bislaado ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Intaas kadib halka waxaan soo qaatay baastadaas, baasta taambi oo aan soo jajabiyey. Baastadana baakadan ayay ku jirtaa, baastada caadigeed maahan, waa baastada macmacaanka laga sameysto ama bariiska iyo waxyaabaha lagu habaysto. Bariiskaan rabaa inaan ku dhex kariyo. Baastadii waan soo jajabiyey, ma badna, micnaha qiyaastooda waa fahmi kartaan. Basal 2 xabo oo aan saas usoo jarjaray warwareega, bakeeri haafkiisa oo sixin ah. Sixintaas rabaa inaan bariis ku kariyo. Inta waxaa noo yaalo qorfe, dhagayare, heyl iyo filfil yar yaraan kasoo qaatay. Intaas kadib waxaa rabaa bariiska inaan hadda aan sameeyo insha Allah. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay bakeeriga haafkiisa oo sixin ah, heyl iyo qorfe, dhagayaro iyo filfil ayaan ku daray in yar. Intaas kadib qaadadaan dhexmarinayaa. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 xabo basal. Basashii wax yar markay bislaato ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Basashii macal baastadii waxaan rabaa inaan isku shiilo si fiican. Basashii waa ujeedaa, intaysan basasha si fiican kaaga bislaanin, micnaha kalarkeeda intuusan si fiican isku bedelin, waxaa la rabaa baastadii inaad kusoo gedisid. Haddee basashii gaduudato haddana baastadii aan gaduudinayaa, basashii way kaa gubanaysaa, way kaa madoobaanaysaa, looma baahno. Basashii iyo maxaan ku irahdaa baastadii ayaad sida u walaaqaysaa, waa shiilaysaa ilaa baastada kalarkeeda isbedelo. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo loos ah, looskeena caadiga ahaa waaye. Waad walaaqaysaa, waad walaaqaysaa basasha iyo maxaan ku irahdaa baastada kalarkeeda waxaa la rabaa kafee kafee camal inay noqdaan, inaysan kaa gubanin. Waad walaaqaysaa, waa ujeedaan, maasha Allah, saas ayay kusoo baxday. Intaas kadib biyo kulul ayaan kusoo gedinayaa. Bariiskan karinaayo waa kiilo wax yar dhiman, faamilka dhan waa qadadooda, ma fahanteen? Sida qaaska xaajiga loogu diyaarin waa idin tusina insha Allah. Muuqaalka dhammaystiya uga faa'iidaan. Biyo kulul ayaan kusoo shubay. Kadib waxaan ku darayaa cusbo. Cusbadan adaa u qiyaasan karo, adaa ku yareyn karo, adaa ku badin karo micnaha. Intaas kadib waxaan sugaynaa intay kasoo burayaan insha Allah. Bariiska isticmaalayana maxmuuda la dhahaa, saacado ka horana biyo la dhigay. Koley mar badan waa idin tusiyey baakadiisa. Intaas kadib waa ujeedaa hadda way soo bureen. Waxaan kusoo darayaa bariiskii. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya, muuqaalan soo dhigan kuma dhaafi doono insha Allah. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaya muuqaalka inuu noqdo kii ugu laagta badnaa. Waa ku mahadsantihiin.
Daboolka dhab ku siinayaa bariiska. Sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Dhinaca kale waxaan aadaynaa digaagii siduu kusoo baxay. Digaagii maasha Allah ujeedaan kastoo si fiican laakiin uma bislaanin. Maraq saas u buuxo, waxaa la rabaa maraq inuu ka yaraado. Suugadii aad ujeedeen halkan le laga shubo, ma fahanteen? Hadda biyo biyo waayo, waxaa la rabaa kastoo inay adkaato, hilibkan uu si fiican u bislaado. Dabka le u yaree, daboolkiisa dhab kusii, saacadiisa waa inay u dhammaato. Saasaa u gedgedinayaa hilibka. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Dhinaca kaleeto bariiskii diyaar waaye, maasha Allah, wuu bislaaday. Dabka u yareynaysaa, dabka waa inaad laciif ka dhigtid si uusan kaaga gubanin. Intaas kadib waxaan ku shubayaa kalar yaraan ku dadaadinayaa. Kalarkii markaan ku dadaadiyo daboolkiisaan dhab ku siinayaa. Kalarka markaad ku dadaadisid waa inaad dabooshid ood u sugtid ilaa 5 daqiiqo. Haddaad horey ka walaaqdid wixii dhanba wuxuu kaa noqonayaa hal kalar, looma baahno. 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Hadda waxaa rabaa bariiska inaan ka dejiyo insha Allah. Ugu dambeyntiina ujeedaan, maasha Allah, bariis dhaadheer oo furfur oo kaala arag laga sheekeyni karin ayuu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan haysan Ilaahay hasi, anagana Ilaahay inoo barakeeyo. Ugu dambeyntii bariiskii waa diyaar, maasha Allah. Bariiska sidiisa waxaa biyaha le u qiyaaso, asaaba kaa dabraacaynin, dabkan u yareey, bariiska hal arag u noqonayaa. Waxaan kusoo laabanay ama aan soo qaada halkan keenay hilibkii digaaga. Wuu bislaaday, sidii la rabay ayuu u bislaaday, maasha Allah. Intaas kadib waxaan rabaa maraqan inaan ka shubo. Maraqaana waa suugadii aad arkayseen, bariiska lagu cunayaa, maasha Allah. Maraqaas oo dhan ayaan ka shubayaa insha Allah. Hadda waxaa waa soo diyaarsanaynaa bariiskii, asagana maasha Allah saas ayuu kusoo baxay. Waxaan soo qaatay weelkaas oo dheerka oo lagu sameysto rootiga. Waxaa rabaa inaan ku habeeyo bariiskii ayaan kusoo gedinayaa. Qiyaastii markaas ku filan xaajiga iyo xaajiyadda, xaajiga keligiisa cunto siinaayo. Halkaas ayaa kusoo diyaarsanaysaa, maasha Allah. Waxaan soo qaatay saxankaas dheerka ah, saxankii ayaa sida ugu gedinayaa. Intaas kadib maasha Allah ujeedaan saas ayuu kusoo baxay. Waxaan soo kariyey ukun, ukunta biyaan ku kariyey. Ukunta markaan biyo ku kariyey saas ayaan usoo jarjaray warwareegaas. Kadibna halkaas ayaa saa u dul saarayaa bariiska dushiisa ayaa sidaa u saareysaa. Kadib kabsar caleenta waa lagu qurxinayaa, maasha Allah. Intaas kadib waxaan soo qaadanayaa baaquli yariis ah. Waxaan rabaa inaan kusoo shubo suugadii. Waa ujeedaan, maasha Allah, suugadii aan ka shubno waaye hilibka digaaga. Siday kusoo baxday dhadhankeeda lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Bariiskii lagu cuno waxaan ku dhawaa la isweydiiyey. Hilibka digaaga meesha la qabsan lahaa waxaan ku duduubay waa warqada aluminiumka, si fudud waa lagu cuni karaa, soo maahan? Kuguma halhalaabaya micnaha, halkaas la qabsanaa laga cunayaa, maasha Allah. Liin dhanaana si warwareeg usoo jarjaray, basbaas. Intii qadadiisaas ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa dhammaantiina inaa ka faa'iideen. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafiya soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Dhammaantiin waxaa idinka codsanaa muuqaalkana like saartaan, asxaabtiina sii share garaysaan. Jazaaka Allahu khayran. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Please like and share. Macsalaam.